Ilo wareedyo muhiim iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in Fahiimo Yuusuf Quuje la rabay in la qabto oo la xiro oo Etoobiya lagu xiro si aysan Somaliland ugu dhoofin, maadaama loo arko gabar saamayn badan oo cabsi cabsiya. Warar kale oo xasaasiya ayaa jira. Loolan xoogan ayaa waxa uu ka socdaa Galmudug, ayada oo dhoolatus la samaynaya madaxweynaha ninka loo saadaalinaya ama hogaamiyaha Galmudug noqo, Liibaan Axmed Xasan Lee Power, ayaa Guriceel ka dhiga wacdaro ayaa dadweynuhu soo baxeen. Hase yeeshee waxaa maraya sidoo kaleetada Galmudug oo booqasho ku jooga Sheekh Shaakir, oo loo arko inuu yahay nin cabsi cabsi ah oo shacbiyad badan leh marka loo fiiriyo Jamaacada Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo uusan madaxweynimada Galmudug isu sharax asagana. Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre oo ah hogaamiye weyn oo laga qadariyey gobolka Mudug. Kooxaha argixisada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in dhinaca xuduudaha Somaliland ay kala soo degeen hub, iyada oo laisku tuurtuuraya inuu ka socday Israa'iil, inuu ka socday Iiraan iyo meesha uu ka socday, iyadoo wax caddayna aysan sirdoonka Maraykanka soo bandhigin. Ayaa waxaa leeyahay khatare waaweyn ayaa laga digayaa. Hase yeeshee warkaani wuxuu ku beegan yahay xilli ay soo baxayso warar sheegaya in dowladda Etoobiya ciidamada ka jooga Koonfur Galbeed ay kala baxayaan ciidamadooda. Gabadha caanka ah ee Laafahiimo Yuusuf Quuje oo loo yaqaana Xaawataakada nool ayaa iyaduna waxay ka degtay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi geesinimo leh uga dhawaaqday sida ay doonayso iyo waxa ay rabto, iyadoo sheegtay ku adkaystay in dagaalkii ay Isaaqa la galeen ama Somaliland uu dagaal xaqa ahaa oo isku difaacayeen. Arrinta halkaasi ayaa noqday hadal saameyn weyn leh, iyadoo oo si xorriyad leh Hargeysa uga degta. Hase yeeshee ilo wareedyo muhiim iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in Fahiimo Yuusuf Quuje la rabay in la qabto oo la xiro oo Etoobiya lagu xiro si aysan Somaliland ugu dhoofin, maadaama loo arko gabar saameyn badan oo cabsi cabsiya. Sirdoonka ayaa ku guul daraystay in ay xiraan Fahiimo Quuje oo Muqdisho laga dejiyo ama Laascaan la geeyo. Warar kale oo xasaasiya ayaa jira. Loolan xoogan ayaa waxa uu ka socdaa Galmudug, ayada oo dhoolatus la samaynaya madaxweynaha ninka loo saadaalinaya ama hogaamiyaha Galmudug noqo, Liibaan Axmed Xasan Lee Power, ayaa Guriceel ka dhiga wacdaro ayaa dadweynuhu soo baxeen. Hase yeeshee waxaa maraya sidoo kaleetada Galmudug oo booqasho ku jooga Sheekh Shaakir, oo loo arko inuu yahay nin cabsi cabsi ah oo shacbiyad badan leh marka loo fiiriyo Jamaacada Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo uusan madaxweynimada Galmudug isu sharax asagana. Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre oo ah hogaamiye weyn oo laga qadariyey gobolka Mudug. Loolanka wuu socdaa, doorashooyinku way socdaan, kaaliska arag. Hase yeeshee dadkii ka qayb galay soo dhoweyntii Lee Power, hogaamiyaha cusub ee la saadaalinaya ee Galmudug, ayaa waxa ay ku ammaaneen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu Galmudug ka dhiga meel cajiiba, gaar ahaan Dhuusamareeb caasimadda u dhisay. Waxaa laga helay quruxda magaalada oo loo maleeyay Muqdisho meel aan ka liidan. Intii uu joogay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu horseeday guul weyn, isaga oo wakhti badan geliyey sidii Galmudug ay u qurux badnaa leh dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, wax walbaba uu hagaajiyey, ciidamada uu hagaajiyey, culays weyn oo aan la qaadi karin dusha saaray. Kooxaha mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa la filayaa in berito ay la kulmaan beesha caalamka, iyadoo laisku qancinayo habka doorashada oo laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ka tanaasulayaa guddigii hore ee doorashooyinka. Kooxahana waxay ka tanaasulayaan in ay diidaan xisbiyada oo waa inay xisbiya soo dhistaan. Federaalka la isku qabanaya maarta feri haraati baa dhacay maarta. Haddii diidaan, beesha caalamku go'aan bay ka qaadanaysaa. Xalku waa adag yahay marka loo fiiriyo. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa markii ugu dareed ee dhaqaala darro. Dhaqaala darro weyn ayay dareemaysaa Soomaaliya. Dadku baahi iyo gaajo iyo faqri ayay la liitaan. Wax dhaqaalaha, wax lacaga ma leh. Magaaladu way gaajootay, magaaladii total loss. Waa Dahir Calasow oo idina dabaysha geedaha marxda inay ciyaarsiiso. Carruurta naasaha hooyadu ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari kara. Ha biqlayso.